Runtii arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada Soomaaliya. Waa xadgudub dastuuriya oo muwaadinka Soomaaliyeed lagu waxyeeleynayo sharaftiisa, karaamadiisa. Maanta oo bishu ay tahay 1da bisha saddexaad, waxaa runtii halka rabnaa inaan ku qabanno war kooban oo ku saabsan xaaladdii maanta ka dhacday magaalada Garowe. Sida la wada ogsoon yahay, diyaarad ka timid magaalada Muqdisho oo kusoo socotay magaalada Garowe oo ay saarnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo rakaab caadi ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland oo u badnaa xildhibaanada labada aqal ee ku matala Puntland dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa laga celiyay hawada iyada oo maraysa markii usoo dhowaatay magaalada Garowe. Waa markii labaad oo dowladda federaalku ay samayso arrintan oo kale. Sidoo kale 1dii bishii labaad ayaa wafdi Puntland iyo ciidamada ilaalada madaxtooyada oo u socday shirkii ka dhacayay magaalada Muqdisho iyadana laga celiyey markay caga dhigan lahayd magaalada Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.